Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudane madaxweyne, madaxda kale, martabad kasta oo ay ku fadhiyaan, ugu horreyn waxaan bogaadinayaa gobashan barakaysan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dhigay, una dhigay shacbweynaha Soomaaliyeed, afkaarta kala duwan, hadday tahay culimada, hadday tahay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta, ururada siyaasadda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo bulshada rayidka ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo muhiimadda amnigu inoo leeyahay oo afarta qodob ee aynu ka hadlayno ka mid ah. Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaana doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nafurka uu u hurayo naftiisa inuu la dagaalamo khawaarijta, madaxweynaha iyo dowladduna ay nagu hogaaminayaan. La dagaalanka argagixisadu waxay ku faahfaahsan tahay qorshaha amniga qaranka oo saaxiibada inagala shaqeeyana aynu taa iskaga wada kaashano. Waxaan soo jeedinayaa laakiin talooyin. Ugu horreyn waxaan qabaa dagaalka Al-Shabaab ama khawaarijtu waa halgan shacbi ee ma aha dagaal u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Waa halgan shacbweynaha Soomaaliyeed ay tahay inuu ka wada qayb qaato dhammaantii. Laba arrin ayaan ku soo biirin lahaa talooyinka lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Waa ta koowaade, culimaadudiinka Soomaaliyeed waa ay dadaaleen, hadday tahay wacdi inay ku wacdigeliyaan shacbweynaha Soomaaliyeed iyo hadday tahay inay fatwo soo saaraanba. Laakiin waxaan qabaa inay tahay, maadaama halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed culimmaduna hormuud ka ahayd oo ay wacdi iyo diintii dadka ay ku baraarujiyaan iyo isberber wadeen qorigii ay qaataan, sida culimmadii waaweynaa ee Soomaaliyeed ee gumaystihii la dagaalamay, ama Sheekh Bashiir ha noqdo ama Sheekh Xasan Barsane ha noqdo ama Alsayid Maxamed Cabdulla Xasan ha noqdee, waa garabkii culimaadudiinka Soomaaliyeed ee hubaysnaa ee suugaanta iyo diinta iyo maaragtay abaabulkaba ku jiray. Nabigeena Maxamed ahaana dabeecadahaasoo dhan uu lahaa, mujaahid weyn oo halgamaaya oo qoriga situu ahaa, waaci buu ahaa dadka wacdiya, waxa uu ahaa baraarujiye, waxa uu ahaa bashiir, waxa uu ahaa nadiir. Marka waa markii batalyanka culimaadudiinka Soomaaliyeed aynu ku soo kordhin lahayn halganka hubaysan oo ay ka tirsanaan lahaayeen ciidanka qaranka Soomaaliyeed, saan qabo, si ay ugu soo hirtaan da'yarta kalena, fikirka khaldanna garhba gadh baa la tusaaye ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan. Arrinta labaad aan soo jeedin lahaa waxa weeye training doctrineka. Tababar baynu waddamo kala duwan u dirnaa ciidankeenna, in manual lagu kordhiyo wasaaradda gaashaandhigu, manualkaasoo baraarujinta civic educationka, wadaniyadda, xaqa lagu leeyahay askariga Soomaaliyeed iyo manhajka tababarka ciidanka oo diintii, dhaqankii iyo taariikhdii Soomaaliyeedba ka kooban. Marka dalalkan dibadda loo diro, macallin la raaciyaana inuu jiro. Taana waa ta aan kusoo kordhin lahaa xoojinta halganka lagula jiro khawaarijta iyo dagaalka aynu la gelayno. Wax badan baa, mudane madaxweyne, aad ka qabatay. Run ahaantii waa bogaadinayaa geesinimadaada in faranta iyadoon lagaa sii baadhin aad diyaarad qaadatid, aad ciidan wax ku dhex jira aanad garanayn is hortaagtid. Waa nafurnimo iyo geesinimo, run ahaantii waan kugu bogaadinaya. Arrinta labaad oo aan ereyo ka odhan lahaa waa dastuurka. Mudane madaxweyne, sida aad ogsoon tahay, waxaynu haysanaa dastuur awal horena kumeel gaar ahaa, haddana afar cutub oo ka mid ah oo la bedelay ay burinayaan dastuurka qaybihiisii kale ee ka dambeeyey. Waa laba dastuur oo isbarbar yaala, isna radinaya. Laba waddo midkood ayaa inoo furan: in la dhammaystiro dastuurka iyo in la laalo afarta cutub. Waxay la tahay taasi waddo maaha lagu noqon karo oo tacab fara badan, fikir, shaqo, dhaqaale iyo dood ayaa gashay iyo habeeno badan oo loo soo jeeday. Waxaa markaa inoo yaalla in dastuurkii la dhammaystiro, laakiin meelahan isridinaya bilmatal oo kooban oo la siin doono tusaale, 49 qodobka ahba ee hadda dastuurka aynu haysanaa waxau leeyahay madaxweynaha toos baa loo soo dooranayaa, madaxweynuhuna ra'iisul wasaaraha wuu fasixi karaa, halka qodobka 89 ee dastuurku uu leeyahay madaxweynaha baarlamaankii baa dooranaya. Haddana qodobka 49ba ee dastuurka hadda aynu haysanaa afartiisa cutub waxa uu qabaa in madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha fasixi karo, halka qodobka 69 2 a uu leeyahay golaha shacabka Ayuunbaa xilka ka qaadi karaa, waddo gaarana waa loo soo maraya. Waxaa kaloo jirta guddiga doorashooyinka hadda inoo shaqaysa oo qodobkiisa 55 afarta cutub ku qoran yahay. Waa laba guddi oo midaysan, laakiin shaqooyinka gaarka ah 111E iyo G ayaa guddigii xuduudaha iyo federaalka iyo guddigii doorashooyinka weli shaqooyinkiisa sidiisu yaalla. Weli muran sharci baan dhicine, hadduu dhaco meeshii lagu kala garnaqi lahaana inooma astaysna yagleelna. Haddana waa isradinayaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaantii iyo hoggaanka siyaasiga oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisuba ay ka mid yihiin bay ceeb inagu wada tahay dastuur qabyo ah oo aan iswaafaqsanayn oo aan dhammaystirnayn inaynu haysano. Haddii waxaan doonayaa inaan u daadego markaa arrimaha doorashooyinka oo aan isleeyahay afkaar ku biiri, haddii aynaan talooyin ku biirin shirkeennina, arrinteenu waxay noqonaysaa shimbiraya haw heesow inaynu isugu nimid. Ugu horreyntii waxaan bogaadinayaa siyaasiyiinta qaba doorasho qof iyo cod ah oo keligii inay waddo tahay, dhowaanna soo saaray, meelo badan kaga hadlay. Xildhibaanka Soomaaliyeed baa u baahan, niman yahow iyo gabdho yahow, in la xoreeyo. Xildhibaanka Soomaaliyeed xor maaha. Waxbaan idiin sheegayaa, madaxweyne dowlad goboleed baa imanaya, xildhibaanadii Soomaaliyeed cadceedoo kulul oo 34 ah ay eriboodka tuban yihiin si ay naxariis uga dhex raadiyaan oo mar dhow uu u soo celiyo. Annaga qolada yadan Xamar lagu doorto oo 57 reer waqooyi ah iyo shan xildhibaanoo Banaadiri ah, waxoogaa waxaanu haysanaa blessing in disguise oo odayaashii waaba la arkahayn, cadceedda waanu taagnaan lahayn. Ayaa Xasan Sheekhna waa sii taagi lahayn, ra-iisul wasaarahana, madaxweynena waa sii taagi lahayn, wasaarahana waa sii taagi lahayn, laakiin naxariista qarsoon ee aanu haysanaa lamama arkaya, annagana wayna anfacday. Waxaa dhacday maalin baan duhurkii ayaan imid, xildhibaanaa dhacadka taagan, madaxweyne dowlad goboleed bay soo dhaweynayaan. Xildhibaan ka mid ah show macaan buu qabaa. Markii la yidhi madaxweynaha imanayuu soo cararayo erboodkii yimid, cadceeddii kululoo enerjigina waa ka baxay oo quraacdii malaa uu kasoo degdegay. Dabadeedna macaankii baa dhacay. Markii madaxweynuhu yimid waa diidan yahay. Waar maxaa dhacay baa layidhi. War dhinac dhaxana raadiyaanay, macaankii baa hoos u dhacay. Madaxweynaha nalaga xoreeyo in aan gaadhin dhacnaxa la raadiyo ya, waayo xildhibaanku run ahaantii fikirkiisana xor buu u ahaanayaa. Marka codkaa loogu rido isaga iyo waxa ishurran sida uu xodxoto iyo barnaamijka uu la yimaado ee uu taageerayaasha u codayayo ugu yimaado. Waxaan markaa qabaa, madaxweyne, 43 urur baa imanka diiwaan gashan. Saaxadda haddii lasii furo, gogashaana laga soo qayb galo, 17 ama 27 baa ku biiraya, 70 bay noqonayaan. Xagga xisbiyadoo saddexda aan ku soo koobnay, ha la yar badiyo, afar ha laga dhigo. Waata aan kusoo kordhin lahaa si space kuu yar ballaadho, oo haddii xisbi weyni waxyaabo badan codadkii qaato, bal saddexda kale wax helaan, dadkuna geli karayaan. Markaan waxaan odhan lahaa afar xisbi aan ka dhigno. Doorashada golayaasha deegaanka oo lagu tartamayo ururada oo afarta xisbiya ugu codka badan ka soo baxayaan, liistada xidhan, si maamulka doorashadu u hufnaado una fududaado, ha la sameeyo. Doorashada xildhibaanada labada aqal ee aqalka sare iyo golaha shacabka, soo jeedintii waan akhriyay nimankii siyaasiyiinta ee madaxdii hore ee yidhi first past the post ama horreeya guulaysta oo keliya dalka sida u yaalla ha lagu doorto, wax shaqaynaya maaha. Waayo iyagii hore ayaa oo muddi muddi ku taag uun bay ahayd, practicalna ma aha marka farsamo yaqaanka doorashada lala eego. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in laba hab aynu isku darno, party block vote iyo nidaamka doorashada ee liistada furan. Party block vote, xisbiga ugu codadka badani 50% buu helayaa, oo ah boqol iyo dhowr iyo soddon, 40 ku dhowaad baarlamaanka golaha shacabka. Inta kalena xildhibaanada urur xisbiyada kale ayaa qaybsanaya. Marka halkaasina waa nafis aynu samayn karno. Waxaa kaloon qabaa doorashada maanta marka dalka la eego, maandhowi waa kii hogaamiyihii SSC Khaatumo nala joogay, doorashadii iyo xisbiyadii in uu geenayo waa kii ballan qaado kuna khudbadeeyey. 12 mise 13 gobol ayaa maanta doorashadu ka dhici kartaa, 18kii gobol ee Soomaaliya, kuwa arrimo siyaasadeed iyo duruufo kale ku maqan mooyaane. Siyaasiyiinta markaa danaynaya waxaa la gudboon inay gogashana ka soo qayb galaan, afkaartooda iyo ra'yigoodana keenaan. Haddii kale waa sidii Soomaalidu ay odhan jirtay, gardiid waa ilaah diid. Waxaan doonayaa ereyo kooban midnimada iyo federaalka inaan ka idhaa. Taariikhda baynu leenahay, waxaynu ka mid nahay ummadaha dhaxlay waxa Professor Cali Masruuq uu yidhaahdo Africa's triple heritage, dhaxalkii saddexda ahaa ee Afrika ay dhaxashay.
Waa dhaqankeenii Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa ee aynu isku xukumi jirnay ee dhaqan dhaqaale aan ku dhaqmi jirnay, oo iminka Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu ka hadlayay. Ninka reer miyigii marna waa nin reer ah, marna reerkooduu yaqaanaa. Waa diinta Islaamka oo mar dambe inoo timid inagoo dhaqan suuban oo ka Islaamkaba u eeg leh. Waa secular ama formal systemka oo maxkamadaha iyo dowladnimada nimankii reer Yurub ay noo keeneen Westminster model iyo kii Talyaaniga, Romanka iyo Faransiiskii ay ka mid yihiin. Saddexdii oo la isku taray ayaa la yidhaahdaa Africa's triple heritage, Soomaaliduna ay dhaxashay. Haddaba waxaa madax u noqonaya madaxweynaha iyo madaxda kale Soomaaliyeedba qabaa'il madax adag oo kala madax bannaan. Ninka Soomaaliyeed sovereigntyga dunida kale dalka u ahi, sovereigntygiisu waa reerkiisa, qabiilkiisa. Horta marka hore sovereign ah oo madax bannaan. Dowladnimada waa secondary, waa wax kale oo ay tahay uun inuu qabiilkiisa kula ilaashado, sadbursiimo ugu raadiyo, protection kaga helo, waxna ku boobo. Marka labadaas shay ee sovereignty of the state iyo sovereignty of my clan ayaa had iyo jeer isberberyaal. Kalsoonida uu Sheekh Bashiir sheegayay ee ay tahay in la dhisaana taa weeye, iyo lahaanshaha iyo ownershipka inay dadka Soomaaliyeed dareemaan, wadaniyaddana la xoojiyo. Arrinta midnimada, haddii ay tahay koonfur iyo waqooyi, waxaan aaminsanahay inay wax ka adqaalan yihiin, waxna ka bilaabmeen, ama Somaliland iyo Soomaaliya. Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore waxyaabo badan baa ka qabsoomay. Sheekh Shariif xilligiisii hore waa ay bilaabmeen, xilligii Farmaajo waa ay qabsoomeen, xilligan dambe ee madaxweynahana waa tii December 2023. Run ahaantii anigu intaan arkay warmurtiyeed wixii ugu wanaagsanaayo practical in loo gudagalo arrimaha masiirigaa lagaga hadlayo lagu soo heshiiyey. Laakiin macal asaf shadiid, 1-dii Janaayo 2024 waxaa ka dhex toosay abaagedha Muuse Biixi Cabdi. Halkuu ku dambeeyeyna waaynu ogey, sanad dhan oo halgan ah ayay naga qaadatay oo shaqooyin kale aynu qabsan lahayn. Waxaan soo jeedinayaa, mudada madaxweyne, waana kugu bogaadinayaa, wadahadalladii in la derdergeliyo, dibna loo bilaabo si looga gaadho midnimada xal iyo xuluul waara oo midho dhal ah. Mudada madaxweynuhu, nidaamkan federaalka ee aynu qaadanay, ama ha laynoo soo waarido ama ha laynagu qasbo ama inaguba dadkageena qaarkii xal maha moodaane, inama anfacayo. Federaalku wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo. Anigu waxaan aaminsanahay 18-kii gobol ee Soomaaliya in federaalkeenu ahaado 18 gobol oo federaal ah. Haddii ujeeddadu tahay maamulka ha la daadejiyo, waa Maraykanka 50-ka state waa 50 gobol oo federaal ah. Swiss oo aynu ku naqaano federaalka naajaxahi waa dhowr iyo labaatan county cantons oo federaal. Kenyadan aynu jaarka nahay county bay isticmaashaa oo federaal u eeka ah. Nigeria waa soddon iyo dhowr gobol oo federaal ah. Maxay ujeeddadu markaa tahay? Waa serviceka iyo maamulka in la daadejiyo. Dastuurkeenu waa traumatized, constitutional trauma wax la yidhaha uu qabaa oo kala shakiga ah iyo cabsidaa ah. Federaal haddaynu mise dan moodnay, waa 18-keennii gobol aynu ku noqono, hana laga shaqeeyo. Afar gobol buu xal gaar ugu sii yahay. Hiiraan waa gobol state oo federaal oo toosay noqonaysaa. Muqdisho meeqaankii aynu kaga hadalno, Gedo iyo Sool. Waa mahadsantihiin, inta kalena waa anfacaya. Mudane madaxweyne, kugu bogaadinayaa gogoshu inay furan tahay, furnaanna doonto. Waxaanu odhan lahaa shirweyne Soomaaliyeed oo 800 ama 1000 qof ka soo qayb galaan, aakhirka aynu kusoo gebagabayno oo wakhitaamuhu misk. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.